Israa'iil iyo Xamaas ayaa weli isku maandhaafsan sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka Gaza ka socda in ka badan 7da bilood, kaasoo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, kuna qasbay in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah inay guryahooda ka cararaan. Isagoo ku sugan Qaahira, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa waxa uu sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ay doonayaan xabad joojin dhammaystiran oo soo afjaraysa wuxuu ugu yeedhay gardarrada Israa'iil, islamarkaana damaanad qaadaysa ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza, halka Xamaas ay sii deynayso ku dhowaad 100 la haystayaal Israa'iiliyiina oo ay ku beddelato sii deynta boqolaal Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira. Bayaan uu shalay soo saaray Haniye wuxuu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mas'uul ka yahay sii socoshada gardarrada iyo ballaadhinta dagaalka iyo weliba burburinta dadaalada loo marayo dhexdhexaadinta nabadeed. Netanyahu wuxuu diiday in la joojiyo dagaalka, taasoo uu sheegay inay ka dhigan tahay in Xamaas oo khatar joogta ah kuwa maamulka Yuhuudda gacanta loo geliyo magaalada Gaza.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.